Iskuulka waxbarashada ma dhigan kartid ama ma geli kartid, maxay ahayd, iskuulka, waayo waad laxaad leedahay.
Waxaa jira dhibaatooyin ay la kulmaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah marka ay joogaan goobaha waxbarasho ee Somaliland. Somalilandna ma jiraan goobo ku habboon ama bay'ado ku habboon ay wax ku bartaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Magaalada Hargeysa xalay waxaa lagu qabtay kulan lagu gorfayn lahaa siday u heli lahaayeen dadkaasi goobii ku habboon ay wax ku baran lahaayeen.
Kulankan waxaa lagu gorfeeyey islamarkaasina looga hadlay dadka baahiyaha gaarka ah qaba sidii ay u heli lahayn bay'ad ku habboon ay wax ku bartaan. Yunis Cabdiraxmaan, Fatxi iyo sida oo kale Maxamed, dhammaantood baahiyo gaar ayay kala qabaan. Yunis waa saxaafi arag ka naafa, Maxamedna waa arday jaamacadeed hadda oo digriigii koowaad ayuu diyaarinayaa, halka Fatxina uu hore u dhameeyey. Dhammaantoodna ma ay helin bay'ad ku habboon oo wax ku bartaan.
Yunis Cabdiraxmaan, Maxamed iyo sidoo kale Fatxi dhammaantood hadda waa heer jaamacadeed, manay ku soo baran meelihii loogu talagalay, waxaana nooga sheekeeyeen dhibaatooyinkii iyo caqabadihii ku soo gadaamay markii ay wax baranayeen.
Iskuulka waxbarashada ma dhigan kartid ama ma geli kartid, maxay ahayd, iskuulka, waayo waad laxaad leedahay. Haddii, maxay ahayday, secondary oo kale markaan dhiganayay aan ka soo qaata caqabadihii isagana iga hortaagnaa, inaan maalin kasta, maxay ahayday, tago oo ahayd, maxay ahayday, ahayd fogaan oo u jiray xaafadda masaafo 4 kilomitira, taas oo aniga igu ahayd caqabad. Haddii ay markaasoo ay cagahayga aniga caag ku jiro ama ay cadeedu kululaato kale, waxay noqonayay caagu gubayey oo maxay ahayday.
Caqabadaha kale waxaa ka mid ahaa ma jiraan nidaamka waxbarashada Somaliland, nidaam manhajka kama mid ahaa dadka naafada ahi guud ahaan, waayo ma jiraan nidaam ay wax ku bartaan, ama mid gaar ah ha noqdo ama mid guuda dadka la wadaagaan ha noqdo, heer jaamacadeed ilaa iyo heer madarasadeed midna ma jiro. Taasna caqabad bay keentay inaan ay waqti igu qaadato, xataa markii aan diyaarinayay buuggii aan ku qalin jabinayay laftigiisa, inay waqti badan igu qaadato oon raadsado cidii la qorta, oo taasi kaliftay markaa inaan mararka qaar adeegsado ardaydan wax wada baranaynay ee kala qayb qaadanaysay diyaarinta buugaagta, maadaama iyaga laftooda aan wada baxaynay. Caqabadaha kale waxaa ka mid ahaa luuqadda laftigeeda, maadaama manhajka Somaliland intiisa badan, inkastoo aan Soomaali yahay dugsiga hoose, laakiin haddana aanu de maadaama wax kusoo bartay Carabi ilaa dugsigii sare oo macdaan ka soo baxay, jaamacadaha qaarkood waa xataa shahaadada diidan inay aqbalaan, oo taa shahaadada laftigeeda caqabad bay ahayd, waayo Somaliland ma jiraan dugsiyada sare shahaado ay bixiyaan dadka naafada ay siiyaan, dee maadaama nidaam u gaari baanu jirin iyo mid gudaha dadka la wadaagaan toona.
Xuseen oo ah dayarka soo agaasime ahna ururka dhalinyarada horumarinta ee Somaliland, bal haynoo farfiiqo ujeedkooga.
Waa barnaamijka waayo waranka laxaad la'aanta, marka ay kaga waramayaan dadka yowga laxaadkoodu kala dhiman yahay. Barnaamijka caawa aan ku sugnay waxaan ku soo qaadanay dhibaatooyinka waxbarasho ee haysta dadka laxaad la'aanta iyo bal xalkooda. Markaa kamaanu doonin qof dhammaystiran, laakiin waxaanu ka doonnay xalka isla qofkii dhibaatadu haysatay. Dhibaato markay timaado xal baa la baadi doonaa, waxaana loo baadi doonaa loo dee ama laga raadiyaa meelihii dhibaatadu ka dhacday. Marka dhalinyaradii baa nala joogta, Allahan sharfo, way dhammaystiran yihiin. Marka laxaadku waxa weeyaan dadyowgii jidhka ka kala dhinaa, indhaha laxaadka ka lahaa, sidoo kale maqalkana naafada ka ahaa, dhammaantood meesha ku wada sugnaayeen. Dhibaatadoodiina markaasi si guud bay uga warramayeen dhibaatada waxbarasho ee haysta. Marka barnaamijka caawo wuxuu ku saabsanaa waayo waranka laxaad la'aanta. Walaalayaal, ujeeddada guud ee aanu barnaamijkan ka leenahay waxa weeye si dhalinyarta laxaadkoodu ka dhiman yahay iyo dhalinyarta laxaad ahaan dhammaystiran in isdhexgal bulsho iyo wada shaqayn walaaltinimo iyo waxbarasho ay ku wadaagaan. Danta guud aynu ka leenahay waxa weeye inaanu isdhexgelino dhalinyartaasi laxaadkoodu dhammaystiran yahay iyo dadyowga laxaadkoodu waxa weeye naafada ka yahay.
Cabdiwaab Cirgujo, TV-ga Universal, Hargeysa.